Laba waxaa la keenay xisaab xirkii miisaaniyadda iyo miisaaniyadda waaweyn. Waxaan rabnaa in laga hadlo.
Baarlamaan aqalka sare iyo aqalka hoose inay kulmaan wax xeer oo ka yaalla ma jiro, xeer hoosaad laga dhigtayna ma jiro. Waxaana loogu talagalay dowladnimada inay isbaalansi gareeyaan oo aqalka hoose wixii mara ee aqalka sare ay jeegareeyaan, si miyirlana uga doodaan. Maanta waxaa dhacday miisaaniyaddii iyo xisaab xirkii oo la keenay oo labadii aqal hal meela lagu kulansiiyey iyadoon xeerna ka oolin. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo aqalka sare guddoomiye ka ahna uu damcay inuu jeergareeyo. Arrintaa wax xeer oo ka yaalla ma jiro. Labada baarlamaanna in ay fadhiistaan hal mara wax xeer oo ka yaalla ma jiro, waa sharci darro. Arrintaasu meeshaasay taallay. Arrinta labaad waxa weeye, waxaa yaalla laba ajende oo waaweyn baa yaallay. Labada ajende waxa weeye waa xisaab xirka iyo qoondadii iyo miisaaniyaddii sanadka. Labada shayna isku mar in laga doodaa la damcay. Labada shayna xildhibaanadu waa diidan yihiin. Xildhibaanadu waxay leeyihiin xisaab xirkii sanadkii hore noo soo gudbiya, aanu ka wada hadalno, aanu ka doodno, aanu fiirino sida qarashaadkii aanu baasgarayno sanadkii hore loo isticmaalay, kadibna aanu ka dhiganno miisaaniyaddii qoondada sanadka soo socota inaan ka doodno. Labadaa shay baa taallay xildhibaanadu ka gododsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
U gelinaysaa. Midda kale waxaan rabaa inaa idin sheego, ilaahay haddeer mataqaana cunaqabateynta waan laga qaaday, waa inaa bumbuunisaan. Baarlamaanka wax kale iskuma haysan, waxaa isku haysan keliya waxay aheeday waxaan rabnaa xisaab xirka in la keeno. Waa intaas keliya waay. Baashan sida loo bumbuuninayo iyo xildhibaanaha qaqaylinayo ma ahan. Waxaan rabnaa xisaab xirka intii la keeno ayaa xisaabka laga hadli karaa. Xisaab xirkiiba ma keeno wasaaradda maaliyadda, taasaa loogu filaya maan problem kale ma jiro. Maxaan ku dedegnay annaga? Ma de ma ahayd xisaab xir lama keenin, xisaab xirta in la keenaa rabnaa annaga. Dee kuwa miiska kore ayaga inaa weydiisan ficnaan lahayn oo hooye ani miis ilaa ma korini, kuwa miiska kore inaa weydiisaan ee su-aashaas. Ani waxaa idin sheegayaa in la isku haysto arrinta ay tahay xisaab xirkiyaa u baahana, xaqaan u leenahay annaga. Waddankaasa weyn oo 20 malyan ah ayaa usoo dhaaranay annaga. Ma mataqaana wasaaradda maaliyadda weydiiyo, wasiirka maaliyadda hala weydiiyo. Waxay meesha ay keeneen wax annaga nagu shaqaynaya ma aha, wax ummadda Soomaalida anfacayana ma ahan. Ummadda Soomaalida waxaan u sheegaya xildhibaanada inaan qalad laga arkin. Annaga waxaan u taaganahay meesha wax waaye kitaab ayaan kusoo dhaarnay. Waxaan rabnaa wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin. Miisaaniyadda mataqaanaa sanadka u baahannahay in la soo xiray mataqaanaa miisaaniyadii sanadka. Waa arkaysa xildhibaanka mikroonka qofsa intaasuu ka dhawaajiyey. Wax kaloo dhibaato kale ma jirto. Berriba waa iska imaan doontaa haddii la keeno, diyaaraa u nahay mataqaanaa in laga hadlo.